Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo gabagabaysay shir wada tashiya oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa howlaha shaqo ee horyaala wasaaradda dastuurka ee dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Qorshe sanadeedka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo muddo 3 maalina ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana diiradda lagu saaray muddada uu socday qorshe ka hadalka sanadka gabagabada ah iyo waxyaabaha wasaaradda u qabsoomay. Waxaa ka qayb galay muddada uu soconaya barnaamijkan madaxda wasaaradda iyo qaar ka mid a shaqaalaha intaba. Maxamed Abuukar Zuweyr oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa muhiim ku tilmaamay shirkan sanadlaha ah.
Marka waxaa ii muuqato dhaqan aad iyo aad ugu duwan dhaqamadii hore in aan, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda ay ku tallaabsanaysa ayaa ii muuqata, oo runtii udub dhexaad u noqon doonta waxtarnimada iyo tayada shaqada wasaaradda ay qabanayso. Waxaan markhaati ka tihiin, wasiir iyo wasiir ku-xigeen, in wasaaraddani meesha ay ka soo bilowday maanta iyo maanta meesha ay joogto inay aad iyo aad u kala duwan tahay. Taasna waxaan runtii ammaantaas iskale aan siinayaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha dastuurka ka shaqeeya, noocyadeeda kala duwan isugu jira, shaqaalaha joogtada ah iyo kuwa joogtada aan ahayn iyo la taliyaasha wasaaradda la shaqeeya, dhabar adeeg ay sameeyeen iyo waxyaalahaas.
Qaar ka mid a la taliyaasha wasaaradda iyo shaqaalaha ayaa ka mahad celiyey barnaamijkan ku aadan in laga wada tashado shaqooyinka wasaaradda horyaala.
Inoo siinaysa sanadka soo socda iyo sanadkii tagayba aan ku kordhisanayno khibraddaas oo ahayd saan shaqada usii hagaajin lahayn iyo macluumaad badan oo taas aan ka helnay. Dhammaan waa bogaadinayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, professoradu, dhammaan sidii ay barnaamijkan usoo qabanqaabiyeen.
Maalinta labaadna runtii waxaan diiradda aad iyo aad ugu saarayna waxay tahay in wixii soo qabsoomay sanadka laisla wada fiiriyo, comment laga wada bixiyo.
Wasiir, waxaa aad loogu mashquulay oo aad looga shaqeeyey in wasaaraddan meel sare ay soo istaagto. Waxa ay ka shaqaynaysa waa siyaasad, waxa ay qabanaysaa waa dastuurkii qaranka, waa dastuur ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ayay ka shaqaynaysaa, waa dastuurkii ummaddan kala hagi lahaa oo kala kaxayn lahaa. Waxaan ku talinayaa waaxyaha waxaa loo dhiibay agaasimayaal u ah, yacni ma dhihi karo waa agaasimayaal, yacni waa ka sarreeyaan baan isleeyahay waaxyaha.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa soo jeediyey in shaqaalaha wasaaraddu ay dardargeliyaan shaqooyinka xilligan looga baahan yahay.
Sanadkan cusub noo bilaabanayo waxaan rajaynaynaa inaan saa kasii ficnaano oo aan mataqaanaa aan dardar gelinaa wada shaqeynta. Waxaan rabaa inaan ku mahadiyo wasiir ku-xigeenka iyo Zubeer oo runtii muujiyay xilkasnimo, wada shaqeyn fiican leh. Intaas aan wada joognay hal maalin isma qabsan.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay waday qorshe howleed ku saabsan dardargelinta sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.